Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii in aynu ka qayb qaadano annagoo group wasaaradda warfaafinta ah barnaamijkan Isxilqaan oo runtii ah barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waayadii hore ayaa mar waxaan ka soo qayb qaatay barnaamijkii iskaa wax u qabsan oran jiray. Runtii maanta mar kale farxad ay ii tahay Isxilqaan inaan haddana ka qayb qaato oo maanta wasaaraddii warfaafinta qeybihii kala duwanaa ee wasaqda iyo qashinka yili inaynu qaadno, markaasi aynu nadiifinno, sababta waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Qof kastana hoygiisa inuu nadiifiyo diintana way qabtaa, shareecada Islaamka iyo diinta iyo kulli iimaankana waxnaha waa mid aad u muhiim u ah. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan bulshada qeybyada kala duwan ee i daawanaysa ama i dhegaysanaysa, runtii in la isxilqaamo, qof kasta meesha uu joogo iska xilqaamo, gurigiisa haddii ay tahay, wadda hadduu marayo, goobta uu ka shaqeeya hadday tahay, in uu ka qayb qaato howlaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo ama lasaga qaadayo qashinka. Waayo waxaa la yidhi qashinka intuu ku jira ayuu cudurka ku jiraa. Waxaa marka muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay, in gacmuhu isqabsadaan, isla mar ahaantana ay ku dhistaan gacmahooda dalkooda hooyo ayna ku nadiifsadaan. Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay. Runtii marka la eego xilliga la bilaabay shaqada iyo waxa la qabtay, markaa isku fiiriso wax isu dhigma maahan. Waxaa badan waxa la qabtay. Waxaan shaqaynaynay muddo ku dhow hadda hal saac, oo ma hal saac maba la gaarinaa is dhihi karaa ama waa ku dhowdahay ayaan shaqaynaynay. Waxaana qabanay qashin alaa waxaa wixii qashin yiilay ee wasaaraddu ahaa qaybaha kala duwan, dhowr qaybood ay ahayd wasaaradda qashin ka yiilay. Qashinkii wasaaradda yiilay hadda waxaa ka yaala wax yar. Daqiiqadan hadda aan qashinka soo qaado halkan ku daadiyey, markaan laabto qashin ku gaaraysaa malaynaya.
Wasaaraddu waxay sheegtay isbuuc toddobaadkii mar in la qaban doono. Ma is leedahay bilicdeeda wasaaradda hore?
Soo gabagabay, Cabdiqaadir adee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii hawsha sidan ay ku sii socoto, waxaan isleeyahay iska dhaafa wasaaradda, iska daaye, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir meel qashin yaalla lama arki doono.